بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye: iima muuqato fursad siyaasadeed oo ay mucaaradku leeyihiin. Alxaqiiqa, marka xaqiiqada iyo dhabta la waajaho ee maydaanka saaka taalla, kolka laga reebo ra'iisul wasaarihii hore Saacid Faarax Garaad, inta kale ee oppositionka ahi war waa Badbaado Qaran. Badbaado Qaranna Xasan baa ka soo dhex baxay, wuuna inaga badiyaa nimanka Hawiye ee mucaaradka ah, waa kow. Wuu inaga badiyaa Axmed Madoobe, waa laba. Wuu inaga badiyaa Siciid Cabdilaahi Deni. Horta mucaaradku waa intaa aan sheegay, waa intii Badbaado Qaran ahayd iyo labadii ninee kablalax ee lahaa Farmaajow madaxtooyada ka soo deg. Iigama muuqato markaa oppositionka fursad siyaasi ah oo ay Xasan kula dagaalami karaan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Kismaayo war baa ka soo baxay. Warkii ka soo baxay mandate buu ahaa, taariikh mucayiman. Dowladda federaalkii way ka hadashay, wayna ka jawaab celisay. Ilaa iminka waxaan ogahay, anoo ku sugan Muqdisho, sidii ay uga falcelin lahaayeen mucaaradka Nairobi ku shirayaa ama ay aqbalaad ula iman lahaayeen bay isku hayaan oo aan muuqan. Maxaa wacay? Feker siyaasiya baan jirin. Maxaa yeelay waa dad nabsi wada hayo oo nabsi ku buuxsamay. Waloy anigu Xasan Shiikh ninka u hiilinayana maahi. Xasan Shiikh Ilaahay baa og, ummadduna way og tahay meeshaannu kala joogno. Col daahi go'ay baanu nahay. Laakiin mar haddaan siyaasi ahay, waaqicaan ka hadlayaa. War Soomaaliyey, iima muuqdo mucaarad Xasan iska celin kara oo siyaasad iskaga celin kara. Nimanku waa nimankii Xasan ka soo dhex baxay. Warqoy, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qolada samata bixinta ah ee Hawiye, kolka laga reebo Saacid Faarax Shirdoon, war Xasan Sheikh waa ka madaxtooyada saaran, kala soo dega. Haddaad garab rabtaan, garab waa laydin siin. Haddaydnaan kala soo degi karayn, dadka dhibaatada ka daaya. Waxa aan Saacid uga reebay, Saacid Badbaado Qaran ma ahayn. Hadda ayaa maalmaha iyo wakhtiga iyo duruufta iyo xaaladdu isu keentay. Haddaydinaan kala soo degi karayn, war dhibta naga daaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Shiikhna farriin iga gaadhsiiya: war haysmacaajsiin oo haysmahadin oo dalka waa lagu soo duulayey ilaa badbaadiya ha ku meeraysan. Inay gacantaada ku dumayso anigaa huba haddaadan la iman feker saliima oo Soomaali u danaynaya. Cidina kaa yeeli mayso 30 sannadood baan sii joogayaa. Cidina kaa yeeli mayso extension baan rabaa.
Nimankan mucaaradkaa haddaad ka adkaatay, bulshadii Soomaaliyeed kama aadan adkaan. Xasanna waxaan leeyahay, soo dhaadhacoo doorasho la garan karo oo ay dadku garan karaan niyow miiska keen, muddo kuuma hadhin. War qodobkaana Xasan Shiikh iga gaadhsiiye. Parallel government impossible, waa waxaan dhacayn parallel government. Iyaduna one man one vote waa waxaan dhacayn. War labaduba dhici maayaan. Dalku marxaladdaa isgoyskaa foosha xun ayuu horta taagan yahay. Cidda taagtayna waa la garanayaa. Xasan isagu waa power hungry, inta cimriga ka hadhay buu rabaa inuu meesha joogo. Afkaar siyaasiya baan jirin, hal abuur baan jirin. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan sugaaba waa wiiggan iyo maalmahan soo socda iyo jawaabta nimanka ku shiraaya Nairobi. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab.